Aqoon-yahan, waxgarad iyo haldoorka magaalada Ceerigaabo ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay dadweynaha reer Ceergaabo alla uga baryeen inuu xilkooda ku asturo golaha wasiirada cusub, iyagoo si gaara hambalyo ugu diray wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi Raage oo ay ka dalbadeen inuu wax ka qabto sixir bararka baahsan ee ka jira dhammaanba deegaanada Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisii wasiirada ee uu magacaabay, run ahaantii oo ah wax aad iyo aad loogu hambaliyeeyo, face cusub. Waxaan kaloo hambalyadaa raacinayaa oo gaar ahaan usii hambalyeynaya wasiirada kale ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka deegaanka, waa Shukri Bandare iyo Sacad Cali Shire, iyo wasiirka maaliyadda oo ah nin dhallinyaro ah. Labadaa wasiir ee hore ee wasiirada hore ka hadhay waxaan ku hambalyeynaynaa akhlaaqdooda iyo adaabtooda iyo shaqadoodii bay halkaa kusoo gaadheen.
Waxaan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa halkan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi, 23-ka wasiir iyo 9-ka wasiir ku-xigeen loo doortay dowladdan aadka u yar, misena insha Allahu tacaala waxaynu rajayn doonaa inay tayadeedu aad u wanaagsanaato. Waxaan halkan si gaara uga tahniyad iyo bogaadin uga dirayaa wasiirka maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi Raage oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo isaga oo ah nin dhalinyaro ah oo aqoonna leh, aqoon-yahana ah, daljoogna ah. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, mudane, halkaa waad la heshay, waa wasiirka keliya ee u qalma buuxin karana wasiirka wasaaradda maaliyadda ama xilka aad u igmatay, waana wasiir aad u firfircoon. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu kasoo bixi doono kaalintiisa iyo waxqabadkiisaba, insha Allahu tacaala aanu u bogi doono.
Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u doortay wasiirka wasaaradda maaliyadda, kaasoo ah nin dhalinyaro ah, weligiiba wuxuu joogay dalka. Waa aad iyo aad baanu Yuusuf Maxamed Cabdi Raage ugu hambalyeynaynaa. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin aanu isleenahay waxbuu ka qabanayaa sixir bararkan iyo howlahan dalka haysta.
Waxaan hambalyeynayaa oo aan tahniyad u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo aan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynayaa guusha iyo gobonimada aad ka gaadhay magacaabistaad magacaawday golaha wasiirada ee ku dhisan ama dhidibadoodu noqonayso ama taagnidoodu ay tahay inaad xulatay xukuumad ku taagan waxqabad iyo horumar, siday u horumar lahaayeen ajendayaashii iyo buuggii aad soo bandhigtay xilligaad kambeynka ku jirtay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Bulshada Somalilandna waxay kaa sugaysay horumar iyo hadafkaaga oo ah in dalkan uu noqdo mid tacab iyo tacliintuba isqabsadaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa golaha wasiirada guud ahaantood oo aan leeyahay insha Allah bidmikriim 3da bilood ugu horeysa ama 100-ka cisho ee ugu horeeya waxaan leeyahay aad iyo aad baan inaga sugaynaa waxqabad. Haddaan nahay bulshada gobolka Sanaag, waxaan sii hambalyeynaynaa oo aad iyo aad u hambalyeynaynaa iyadoo ay jirto sixir barar iyo dhibaatooyin fara badan oo asiibay bulshada ganacsigeedii, iyadoo qofka faqiirka ama qofka saboolka ama qofka liita iyo qofka sareba ay sinaan waayeen, taasoo qofkii aan waxba haysan ama askariga qaranku wixii uu qaadanaya ay suurtogeli weydeen inay u geyso macaashadiisa. Madaxweyne, waad asiibtay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ah wasiir dhalinyaro ah ku suntan kuna suntanaan doona insha Allah inuu wax ka bedeli doono mabaadida iyo horumarinta sixir bararkii aafeeye bulshadana uu hoos u dhigi doono.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha siduu usoo xushay wasiirada tayada iyo tamarta leh. Waxaan aada ugu sii hambalyeynaynaa xilkasnimadooda aanu ka rajayn doono, dad loo tababaray inay yihiin, dad usoo qabtay dalkan usoo halgamay inay yihiin, way muuqataa. Waxaanu ka rajayn doonaa wax wanaagsan. Halkan anigoo ka faaidaysanaya jaaniskan uuna siiyey Ariel TV, waxaan kaga faa'iidaysanayaa mar labaad anuu hambalyeynayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed Nuux iyo wasiirkii hore Cabdirasaaq Waberi Rooble aan isla sagootiyeyno, iyo wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo shaqaale hoosaadkeeda iyo agaasimo waxeedkeeda oo dhanna iyana waan u wada hambalyeynaynaa. Waxaanu ka filan doonaa wax badan baa naga qabiyaa, wax badan baa gobolka u yaala.
Boos Mire waxaanu kula dardaarmi doonaa, geedkana adaa saaran, gurigiina adiga og.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.